Guddiga doorashooyinka dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleystay doorashadii maanta ka dhacday dalkaasi, isaga oo helay codad gaaraya 52.91%, halka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga Kamaal Kılıçdaroğlu uu helay 47.9%, taasi oo keentay in Kamaal Kılıçdaroğlu looga guuleysto doorashadii dhacday. Erdogan ayaana taageero xoogan waxa uu ka helay xisbiga National Movement Party uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Sinan Ogan. Doorashada sanadkan ayaa ahayd midii ugu adkayd, maadaama labada musharax aysan isku marin wareeggii hore ee koowaad, taasi oo keentay in loo baahdo wareegga labaad, sababtoo ah ma jirin musharax helay 51% si uu u guuleysto. Waxaana sidoo kale jirtay in doorashada uu dhinac u riday taageerada Sinan Ogan uu siiyey xisbiga AK Party uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ku guuleystay markiisii labaad oo xiriir ah madaxweynaha dalka Turkiga. Muwaadiniinta Turkida ayaa ka codeeyey ilaa iyo 1094 degmo oo dalkaasi ah, kuwaasi oo la dhigay in ka badan 191,000 oo sanaadiiqda codbixinta. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa taageero badan ku lumiyey islaam nacaybka iyo sidoo kale soo celinta dowlad cilmaani ah oo mar kale Turkiga ka hana qaada, kadib markii uu hadal u jeediyey taageerayaashiisa xilligii uu ku jiray ololaha doorashada dalka Turkiga. Guusha uu gaaray Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa soo dhoweeyey wadamada Islaamka, waxaana ay noqotay markii saddexaad uu ku guuleysto talada dalkaasi. Laba xilli ayuu u tartamay madaxweynaha dalkaasi, waa uuna ku guuleystay, marna waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isaga oo wax badan ka bedelay xilligii uu madaxweynaha ahaa dastuurka dalkaasi, taasi oo loo wareejiyey doorasho baarlamaani ah oo hogaaminayay xisbiga saddexaad ee National Movement Party ayaa doorashadan in badan saameyn ku lahaa. Waxaana jiray sidoo kale dowlado Carbeed oo aada ugu dhowaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kuwaasi oo galaangal badan ku lahaa doorashadii uu ku guuleystay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka AK Party ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin aada uga soo horjeeday siyaasadda dowladda dalka Turkiga ee ku xiran dowladda wadanka Rushiya, waxaana uu ballan qaaday markii uu ku jiray ololihiisa haddii uu ku guuleysto doorashada Turkiga inuu ka saari doono gacanta dowladda Ruushka. Waxaana lagu sheegaa inuu ahaa mid la dhacsan siyaasadaha dowladda Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka, waxaana dhowr jeer uu ku celceliyey inuu doonayo inuu dowladda Maraykanka la sameeyo cilaaqaad fara badan. Doorashada dhacday waxaa saameyn badan ku lahayd doorashadii ay galeen qurba joogta wadanka Turkiga, taasi oo lasoo gebangabeeyey 24-kii bisha. Madaxweynaha guuleystay Rajab Tayyip Erdogan ayaa codadkii ugu badnaa ka helay muwaadiniinta dalka Turkiga ee ku nool wadamada reer Yurub iyo sidoo kale qaaradda Aasiya, halka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kamaal Kılıçdaroğlu codadkii ugu badnaa.